Madaxweynaha dalka Cuba Miguel Diaz Canel ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Kenya uu kala hadlay sidii loo xaqiijin lahaa sii deynta laba dhakhtar oo u dhashay jasiirad oo sanadkii 2019-kii laga afduubtay magaalada Mandera ee ku taala xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Labada dhakhtar oo magacyadooda la kala yidhaahdo Assel Herrera iyo Landy Rodriguez ayaa kooxda afduubatay waxay codsatay malaayiin doolar oo madax furasha. Hase ahaatee dowladda Kenya ayaa hoos u dhigtay dalabka ka yimaaday kooxda Al-Shabaab. Dowladda Kuubana waxay xidhiir la sameynaysay wadamada ku yaala Afrikada Bari sidii loo xaqiijin lahaa in dhakhaatiirtaasi loo soo samata bixiyo. Sanadkii hore mar waxaa la sheegay in milatariga Maraykanku duqeyn ay ka fuliyeen degmada Jilib ee koonfurta Soomaaliya lagu dilay labada dhakhtar. Hase ahaatee Maraykanka ayaa warkaasi beeniyey. Dhowaan ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka jasiiradda Cuba Ines Maria Chapman waxay sheegtay in Herrera iyo Rodriguez xaaladoodu ay fiican tahay. Labada dhakhtar ayaan la ogeyn ilaa iyo hadda halka sida rasmiga ah loogu haysto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.